Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan horta usoo fadhiistay. Muuqaalkan inoo like gareysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago gabadhii Miss Unsi ahayd oo weliba reerkeedii intay u yimaadeen goobtii ay ku sugneed, intay ugu imaadeen reerkeedii ninka Cabdifataax, ayadoo waxaa weeye hadda kulley jawi ku wada jiraan ayaa intay u imaadeen reerkii gabadhii kaxaysteen. Ninka Cabdifataax ahaa oonan magaalada kale aqoonin, magaalada ku dhex lunsan, madluum ku ah, ayaa magaaladii saas u dhex wareegaya. Wuxuu soo qorayaa qoraallo cabasho ah, muuqaalana waan arkaya uu duubay oo uu leeyahay waxaan doonayaa in gebi ahaanbu laiga soo gaaro, gabadhii waa laiga kaxaystay, reerkii waa isoo weeraray. Maadaama aan idiin sii daayay muuqaal oo hadeertaan aan idiin soo geliyey saacado ka hor, oo weliba wiilka ayada la dhashay Miss Unsi cod usoo duubay si private muxuu ahaa ugu soo duubay WhatsAppka, uu u sheeguu yidhi wiilkaagii ee weliba ayada ee dhashay, wiilkii Yuusuf ahaa ee ninkaani hadda waxaa weeye dramaha ay ka wadaan social media ay u daadihisay, ayaa waxaa laleeyahay wiilkaagii soo kaxeyso, wiilkaagii soo kaxeysa ee soo wado. Miss Unsi oo yacni careysan ayaa waxay ku jawaabtoy tiri hal la ii dila haddii la rabo, aniga sidaan rabo keliya ayaa shaqaynayso. Marka waxaa igu soo dhacday oo weliba aan la yaabay Cabdifatax markaan arkay maanta calaacalkiisa iyo weliba qaylada uu qayla dhaaminayo, waxaa igu soo dhacday Cabdifataax isagoo dumar keliya ay hogaaminayaan, ay dumar horwadeen u yihiin oo dumar ay ka daba qaylqaylayaan, ayaa Miss Unsi 90-ka la dulminayay, 90-ka waa la dulminayay iyada, laakiinse isaga kamaysan xigsanin reerkeeda oo waxay u istaagtay si yacni waxaa weeye abribiot ah. Waxay tiri aniga ninkayga ayaan u taaganay tiri. Waxaan ogeyn marka Miss Unsi ilaa haddeertan inay ku taaganta waddadii ahayd inay leedahay ninkaygaan rabaa, ninkayga ayaan rabaa inay leedahay. Haddaa arkaa iyadoo muuqaal soo gelinayso oo yacni waxaa weeye hal saac ka hor, laakiin Cabdifatax 2 saacadood ka hor asagoo calaacalayo afka furto uu leeyahay yaa Xamar joogo oo aan aaminaa oo aan isku dhiibaa, yaa gurigiis igeenayo, yaa meel igeenayo. Maadaama aan ogeyn Cabdifataax xitaa sida wararka hoose ay sheegayaan in Cabdifataax xitaa markuu ka baxay magaalada Nairobi uu yani waxaa weye tagay Muqdisho, waxaa la sheegay in xitaa reerku ka dhuntay. Marka maadaama asagii Miss Unsi ay sheeko hoose oo si private ah siduu kusoo dhuuman lahaa, siduu xaggaa ku tegi lahaa, siday dib ugu kulmi lahaayeen, maadaama ay ka wada shaqaynayeen, waxaa la yidhi lacagaha xitaa uu ku baxay isaga waxaa weeye sponsorshipka ayadaa u samaysa, ayada ayaa sponsor garaysay. Marka Cabdifatax waa la leeyahay magaalada ayadaa gabadha ku heysay, maadaama magaalo stranger uu ku yahay, ku cusub yahay, ninkan reer Kenya uu ahaa, waxaa weye weligiisba yani waxaa weye xitaa muusan arkin Muqdisho, hadduu arkana asagoo yara waxaa laga yaabaa in laga soo waday. Marka waxaa leeyahay magaalada magaalo stranger ku ahaa, ninkuu ku cusub yahay, dadka yani waxaa weye magaalada maanta kala yaqaana ma aha. Hal meel keliya la geeyey, halkii meel uu joogay ayuu doonayaa inuu xitaa gabadhiisii meeshii lala aaday inuu xitaa wuxuu rabaa uu bal uu isdhoo gabadhaadi raadso, ma raadsan karo. Wuxuu hadeertaan uu yani magaalada u dhex wareegayaa sidii yani waxaa weye qof maanta yani waxaa weye kulley ee aad u malaysid inay lacag ka dhuntay, qof shilimaad ka dhumay camalu magaalada u dhex wareegaya. Waxaa leeyahay marbo yani waxaa weeye shakhsiyaad magaalada aan joogin wuxuu leeyahay meel hebel ii tilmaama, war meel hebel xaggee ku taallaa, meel hebel aa liisha, gabadha taleefkeeda waa la damiyuu leeyahay. Asaga Cabdifataxa sheegay gabadha taleefkeeda waa la damiyey. Waxaan arkayna oo kale sidoo kale inuu Cabdifatax uu yidhi waxaan doonayaa gabadha keliya maahan ani nafsadeeda xitaa in lii badbaadiyo, sababtoo ah magaalada meeshuu ka joogo meel maanta uu amnigii safe ku noqon kara maaha. Meesha intii la yimid weliba isaga yani waxaa weye xitaa ina wax la yeelay inuu qarsanaya laga yaabaa, waayo horaan uu hadda ka hor intuu jug lagu dhuftay uu yidhi waa lay dilay, waxyaala intuu soo bandhigay ayaa sababtay macnaha in xaaskiisa la dhaho gabadhan iska furkulama rabna in lagu dhaho ayay macnaha sababtay. Marka waxyaalaha intaasoo dhan hadalka soo koobaya waxay tahay horta Cabdifataax, horta ani waxaa leeyahay Miss Unsi reerkeeda way saxan yihiin, oo weliba maanta intay u imaadaan in yacni waxaa weye la dhaho gabadhiyaan annaga wadanaynaa, sababtoo ayada wecel ma aha, dad baa dhalay, dad bay ka dhalatay, dad bay la dhalatay. Sababtoo ah Miss Unsi reerkooda waxay aamusnaayeen. Anu reerkaas horta waxaan dhihi karaa waa reer dulqaad badan, waa reer mudan maanta in la siiyo yani waxaa weye gabadhooda inay qofna u dhaxdo, yani xitaa haddii maanta ay noqoto gabadh in laga guursadana gabadhii dadka laga guursan lahaa wey. War maanan arkin tan iyo maalintii ay dhacday khilaafka, weliba Miss Unsi sunta ay cabtay, Cabdifataxna yani waxaasoo jug ay ku dhacday, weliba wuu soo bandhigayay reerka. Maanan arag iyagoo ka daba hadlaya Cabdifatax reerkooda waxaasoo caraatan ay geysanayaan, waxaasoo caraatan ay geysteen ayadoo laga daba hadlaya lama arag. Keliya waxaa reerka isweydiinayeen gabadhiina bal yani waxaa wey inaad ka adkaataa isku daya gabadha. Horta waxaan ogeyn Miss Unsi ayadoo halkan joogto umushay oo weliba waxaasoo dhibaato ah ee Cabdifatax yani waxaa weeye ee reerkooda ay ku hayeen dareemaysay, ayaa reerkii ayada la dhashay wiilka hadda shalay ay soo qarxinayso ay leedahay shafeec ay ku tilmaamaysay, weliba ay tiri waa ninka anigoo 3 habeen dhala cunugayga iga qaatay. Kamuu qaadanin horta Miss Unsi laftirkeeda. Waxaan u maleeyaa yani jacaylkii miyaa si xun u galay, ma si kale maskaxdii ay yara dawaqsantay, ma dadkay si kale u neceb tahay, anu horta ma helo. Laakiin waxaan hubaa waxay tahay sida xogo hoosoo weliba rasmiga lagu kalsoon yahayna aan reerka Miss Unsi qaar ka mid a ay inoo sheegeen, waxaa Miss Unsi intaanu dhan ay u maraysaa waxay tahay Cabdifataax maadaama iyadana si gunuunuc hoose loola hadlaayo, Cabdifataax reerkoodana ay pressure ka haysato, Miss Unsi waxay rabtaa sida ayada ay rabto inay yeelato, sida ayada ay rabto inay yeelatay rabtaa. Gabarna sideedaba horta waa in dadkeeda inay ka dambeysa way ku qasban tahay. Oo wax la yaqaano gabar inay reerkeeda ka dambeyso, reerkeeda siday dhahaanna in mar walba yani ay yeesho inay ku qasban tahay. Marka waxaa leeyahay Miss Unsi reerkeeda u yimid walaalkeed oo shalay aad arkayseen codkii ay kasoo qarxisuu yidhi 6 saacadoodaad haysataa oo weliba aan ku siinayo oo aan kuleeyahay adiga iyo Cabdifataax meeshaa doonto hama iskaala dhacee, laakiin wiilka aad dhashay ee maamada hooyo baadiye joogtaad u geysay kasoo qaada, maamo kuu haysa hooyo kuu hayn mayse. Sababtu u dhahay waa maxay? Sababtu u dhahay waxay tahay ayada iyadoo umushi aanan ka bixina waxay dooratay wiilkeedii iyo ninkeedii, ninkeeday dooratay. Ha doorataba muxume, horta ninka kama furno sida yani waxaa weye kulley aan ogahay oon dareemi karno, sababtoo ah hal dalaaquu ku furaa layidhi, in ka badan maanan maqal sida yani xogaha rasmiga ah. Halka dalaaquu ku furayna waxay ahayd hal dalaaqo yani waxaa weye markaa isaga xitaa uusan ku qanacsanin Cabdifataax. Cabdifataax gabadh wuu jecel yahay, isagana way jeceshahay, laakiin faamilka ku dhex jiro ayaa waxay yihiin faamilka Cabdifataax oo khilaafka ugu badan weliba hooyadii ka socotaa, amada hooyadii ayay khilaafka ugu badan ka socotaa. Marka waxaan dareemi karaa oon arki karaa waxay tahay Mrs Unsi ayadaba dhulka may dhalaninoo wecel ma ahane, dad baa dhalay, dad bay la dhalatay, dad baa ku walaalo u damqanaya damiirkeeda haddii xitaa ayada isku damqanin. Sababtoo ah gabadha yacni waxaa weye intay ilmaheeda ku tuurto waalidkeeda iska cararto, nin iska soo dhawaysato, guryo meel ka degto, sida la sheegaya yani waxaa weye labadooda qof, yani laba qof xitaa magaalada saas u kala yaqaana maaha, laba qof oo magaalada maanta isku dhaama maaha, laba qof oo magaalada xitaa hadday ka xamaalan lahaayeen, laba qof oo maanta magaalada iska dhicin kara maaha. Horta Cabdifataax mid baan leeyahay, Cabdifataax midaan leeyahay waxay tahay Cabdifataax horta inuusan yani waxaa weeye rijaal kaamil uusan ahayn idiin sheegaya, sababtoo ah wax la qarqariyey moogtahay qurun baa ku jiraan Soomaalida. Cabdifataax inuusan rijaal kaamil ahayn waxay tahan kuu sheegaya waxay tahay in Cabdifataax gebi ahaanba gabadhan in waxaan oga isku dhac uu soo kala dhexgalay. Isku dhaxa soo kala dhexgalay wuxuu ku saabsanaa in Cabdifataax gabadha isagoo diidan in yacni fur la yidhi, kadibna hal dalaaq uu ku furay gabadhii oo weliba umur ku jirto loo geeyo oo lagu yidhi yani waxaa weeye gebi ahaanba gabadhii muxuu aha ninkii Cabdifataax ahaa wuu ku furaa lagu yidhi. Gabadhii yani waa tii khalkhal uu ku dhacay, waxaasoo dhibaato ah ay la maraysay, xitaa sida la sheegay iyadoo umul ku jirto intay habeenbar xitaa iska guureysay ee waxaa weye ka dhacday gurigii ay deganaayeen ayadii Cabdifataax. Marka calaa kulli xaal Cabdifataax inuusan rijaal ahayn waxaa kuu caddaynayso Cabdifataax intaanoo dhibaato dhacday uu arkaayey oo weliba reerkiisa inta ugu badan ay ka socoto uu arkaayey. Waxaa la rabaa Cabdifataax oo reerka weliba Miss Unsi saan u malaynaya, ilaan waxaa weeye kaada badini waa loo gogol badiyaane, yani waxaa Soomaaliya tirahdaaye waa loo gogol badinaya, waxaa laa bal caqli inuu isku yaro daro ha la arko. War ninka markuu arkay waxaanoo dhibaato ah waxay ku dhacday social mediaha oo weliba public figureka ay ka wada yihiin, waxaa la rabaa inuu gooni intuu u fikiro u dhaho war aniga waxaan u istaagayaa gooni, reerkeedana gooni waa ula go'ayaa, magaalada inay galaan waxaa weeye kolley magaalada say iskaaga dhicin karaan iskaaga dhiciyaan. TikTokan iyo waxaan dadka wareeriyey ee weliba mar walbo yani xogtooda laga hadalhayana inay gebi ahaanba soo cancel gareeyaan. Miss Unsi maantana qoraalay soo qoraysaa, haddeertaan qoraalay soo qorto oo ay leedahay waxaa weeye taleefon ma qabanayo, sida aniga rabo ayaan wax walba ka yeelanaya, taleefon ma qabanayo. Yaa soo wacay? Reerkeedaa soo wacay saacado ka hor ayay macnaha waxaa weeye lasoo qorayay in reerkeeda intay u yimaadeen ay xoog ku wateen, asaga Cabdifatax afkiis ka sheegaya. Marka waxaan dareemi karnaa waxay tahay Miss Unsi ayada yani waxaa weye qof dhul ka dhasha ma ahane, cirka kamay soo dhicine, maamaa ku yani waxaa weye dhashay oo 9 bilood sugeed soo waday, aabba u dhaxay, sidoo kale yani walaalaha la dhasheen oo yani ku dhiig ah u damqanayo. Cabdifataax sida asaga ay reerihiisa iyo hablahooda ugu damqanayaan ayaa ayadna loogu damqanayaa. Marka waxaan leeyahay Cabdifataax hadduu rabo inuu xaaskiisa sii qabo, weliba gabadha inay meel maraan uu doonayo, ha noqdo rijaal kaamil oo rijaaladiisaan ku naqaanay ah, alrijaalu qawaamuuna ee diinta ay sheegtay, bal ha inuu noqon karaa isku dayo. Oo waayo waxaan TikToka iyo maanta hore muuqaal baa la duubay, Snap wax lagu soo qorqorayay, war waxaan joojiya. Midda kale xaaskiisa waxay ahayd inuu ku amro dadyoowi xitaa wax soo waxyeeleeyey, mise intay umushu ahaayeen, mise uu soo kala dhexgalay, mise waxaasoo dhibaato sameeyey, maadaama dumar ay tahay inuu dhaho let's stop, waxaan aan joojino arrimahan haddeertaan, waxaan ka hadli doonaa mar kaloo yani waxaa weye aniga adiga Aan awood maanta, awood dhaqaaliya haddii la dhaho, awood maanta waxaa wada dhaqasho haddaan aan gaarno, oo weliba aniga adiga keliya yani maamulka uusan naga dheereen, uusan meel kale naga jirin, ayaan arrintan soo bandhigi karnaa. Laakiin hadda yartaan ayagaa go'aan ku qabad ah. Cabdifitaax waxaa leeyahay gabadha waa loo biilay intay joogtay, hadda intay xaq ku maqnayd waxaa waa loo biilay, inta markii ka tegaysa lacagaa loo aruuri gabadha, asaga xitaa wax kuma darsanin. Intaasoo dhan ninaa xitaa waxaa weeye xaaskiis u awoodi waaye, yaa haddana social media weli kusii jiro. Waxaan leeyahay qiyaaliga social media kamid tahay Cabdifataax, arrijaalu qawaamuuna noqon nila. Marka waxaan leeyahay mideeda kale kusoo gogoyna waxay tahay labadan reer hadda kolley iyaga inay isla xaajoodaan waxay ka wanaagsantahay oo ka fiican tahay ma ay jirtee, bal labada reer hal isku geeyo, has hor fadhiistaano, arrintan ha ka wada xaajoodaan. Masaakiintan yaana la dhibaateyn oo intaan kadib waa dhibaateyn iyo cunaqabateyn baan dhihi karaa. Muuqaalkan ku saameyna sida cadeed muuqaalka meel leer gaarsiiyo.